Waxaan idinla wadaagi doonaa sheeko cabsi badan. Sheekadan waxa ay ka timid dhacdo dhab ah oo qarsoon, balse dib ayay u soo baxday sheekadan cabsida badan. Magacaygu waa Axmed. Waxaan ka shaqayn jiray dhakhtarkan, waxaan ahaa nadiifiyaha xarunta caafimaadka iyo qolka qalliinka muddo sannad iyo badh ah. Muddo kooban ayay ahayd, balse saamaynteeda maskaxeed iyo noloshayda weligeed igama hadhi doonto. Sannadkii 2021 ayaan shaqadan ku helay qof saaxiibkay ah oo iga soo damaanad qaaday. Markaasna da'daydu waxay ahayd 37 jir. Magaalada yar ee dhakhtarku ku yaallay waa la yaqaanay oo caan bay dadka ku ahayd. Dadka badankiisuna ma jeclayn inay cagta soo dhigaan. Anigana keliya markii aan shaqada bilaabay ayaan ogaaday sababta. Aad ayaan u necbaaday saacadaha u dhexeeya 8da fiidnimo ilaa 11ka habeennimo, markaas oo aan shaqada geli jiray. Dhab ahaantii, mar kasta oo aan gudaha u galo habeenkii, waxaan dareemi jiray sidii filim cabsi badan oo bilaabmaya. Luuqyadu waxay ahaayeen cidhiidhi, laydhadhka kore ee daciifka ahna si xooggan bay u dildilaaci jireen. Waxa keliya ee aad maqlaysaa waa dhawaaqa marxawadaha waaweyn iyo qaylada dadka xanuunsan ee xarunta ku jira. Laakiin qof walba wuu ogaa inaysan dad xanuunsanaya ahayn. Hal mar oo aad goobta soo booqato ayaad wax walba ku ogaan lahayd. Haddana dadku waxay maalin walba keeni jireen qaraabadooda, saaxiibadooda, xitaa cadowgooda, iyaga oo u rajaynaya in xaruntu ku samayso tijaabooyin iyo qalliinno aan hore loo arag, kadibna loogu hayo meesha. Qayladaas ayaan habeen walba maqlaa marka aan gaadhigayga riixayo. Waxa ugu xumaa ayaa ah in cabashooyin badan la gudbiyey sannadihii la soo dhaafay, balse xarunta xidhiidh adag ayay la lahayd dowladda. Sidaas darteed baadhitaanadeedu marna ma dhammaan jirin. Run ahaantii dhowr jeer ayaan ka fikiray inaan iskaga tago shaqadan cabsida badan. Maan haysan lacag aan ku dabaro noloshayda, taas ayaa iga dhigtay inaan iska sii joogo. Sidaas darteed mana haysan shaqo aan ku beddelo tan, waanan ku qasbanaa inaan joogo. Aniguna waxaan sii dhex socon jiray habeen walba jidkaas mugdiga ah, waxaanan isku dayi jiray keliya inaan shaqadayda ku ekaado oo aanan u leexleexan meelo kale. Habeenkii 29-ka Mey 2023 waxaan shaqada galay abbaaro 7:30 fiidnimo. Isla markii aan gudaha u sii galay dhakhtarka, waxaan dareemay inay wax qaldan yihiin. Dhismaha oo durba yeeshay dildilaacyo badan. Waxaan dareemay dhaxan ka hor inta aanan gudaha gelin. Waxaan iska dhaafay inaan shakiyo oo waxaan shaqada ku bilaabay sidii caadiga ahayd. Laakiin jawiga habeenkaas aad buu u beddelnaa. Dhaxan lama filaan ahna waxa ay ka jirtay dhakhtarka. Markii ay saacaddu noqotay 10kii habeennimo, waxaan kaxeeyey gaadhiga nadaafadda. Waxaan ku socdaa dhinaca qolka qalliinka si aan shaqada u soo qabsado. Marxawadaha waaweyn oo keliya ayaa dhawaaqooda la maqlayaa, laakiin habeenkaas xarunta waxaa ka jirtay aamusnaan badan, sidii inaanu qofba joogin dhakhtarka. Waxa kale oo aan maqlayaa dhawaaqa taayirada gaadhigayga oo codkiisu ku dhex faafayo dhammaan dhakhtarka oo dhan. Markaan fiiriyey dhulka, waxaan arkay in luuqyadu ay ka madow yihiin sidii aan ku aqaanay, dhinacyadana waxaa ka buuxa wasakh fara badan. Markii hore umaan fiirsan, laakiin markii aan u fiirsaday ee aan u soo dhowaaday, waxaan arkay in waxani ay dhaqaaqayaan. Waan yaabay oo waxaan isweydiiyey waxaan aanad hore u arkin muxuu ahaa. Waxaan isdhahay malaa waad shakiday oo waxba ma jiraan. Laakiin si lama filaan ah muraayadda ayaa la soo jebiyey. Jababka muraayadda way igu dhici gaadheen, laakiin cabsi darteed waan foorarsaday anigoo gacmaha madaxa saartay. Markii dhawaaqu joogsaday, waxaan arkay shimbir madow oo si xun u dhaawacantay oo gaadhigayga dul taalla. Indhaheedu waxay u muuqdeen cabsi. Waxaa ii caddaatay inay wax khaldan yihiin. Waxaan dareemay in cabsidu igu sii badanayso, waxaana igu soo dhacaysa inaan ordo. Laakiin aniga oo isku diyaarinaya inaan baxo, waxaan maqlay qaylo iyo orod u soo socda dhankayga. Dhakhtarka qalliinka oo dharkiisu wada dhiig yihiin ayaa ka soo baxay qolka qalliinka, waxaana ka daba ordayay saddex dhakhtar oo kale oo caawinayay isaga. Way yaacayeen, laakiin ma garanayn waxa ay la yaacayaan. Cabsida ka muuqata wejiyadooda markii aan arkay, anna waxaan bilaabay inaan ordo. Markaan dib u fiiriyey, waxaan arkay gacmo madow oo ka soo baxaya meesha madow, si degdeg ahna u soo socda. Waxaan ilbiriqsiyo gudahood ku arkay weji naxdin badan oo timo dhaadheer leh. Gacantiisa waxay qabatay dhakhtarkii u dambeeyey, haddana kii ku xigay, lugtana wuu ka jaray ka hor intii aanu jiidin. Dhammaan wuu wada qabtay, wuxuuna u jiitay xaggiisa. Markaas kadib gacmaha xaggayga ayay u soo dhaqaaqeen. Isla markiiba waxaan arkay gacmihiisa oo lugahayga ku dheggan. Inkasta oo aan xoog u cararayay, haddana bahalka ayaa i qabtay oo i jiitay. Waxaan filayay inaan dhiman doono, balse markaan indhaha furay waxaan ogaaday inaan weli noolahay. Aniga oo raba inaan ka baxo dhakhtarka, markii aan gaadhay albaabka dambe, Waxaan arkay kursi curyaan oo jidka iga xidhay. Markaan ku dhowaaday, si naxdin leh ayuu u soo jeestay kursigu. Waxaan arkay ninkii timaha dhaadheeraa. Jidhkiisa wuxuu ahaa mid wada nabra ah oo qaliin iyo jeexjeexyo badan. Maqaarkiisuna wuxuu ahaa mid cabsi badan. Markaas ayaan fahmay in wixii dadka cunayey uu ahaa ninkan. Anna waxaan islahaa wuu ku dili doonaa sidii dhakhaatiirta uu u dilay oo kale, waayo wuxuu hor taagnaa albaabka, mana jirin meel kale oo aan uga baxsadaa. Hase yeeshee aniga wuu iga tegey, aniguna waxaan ka baxay dhakhtarka. Weligay cid uma aanan sheegin habeenkaas ilaa hadda. Maalmihii xigay magaalada waxaa argagax ku noqday meydadka dhakhaatiirta oo googo'ay. Xaruntiina si kumeel gaadh ah ayaa loo xidhay, laakiin ugu dambayntii si rasmi ah waxaa loo xidhay sannadda 2025. Habeenkaas dhaawac weyn ayuu nafsadayda ku reebay. Riyooyinkii cabsida lahaa weli waan xasuustaa, waxayna igu tahay dhaawac weyn. Weli waxaa niyaddayda ku sii jira wejiga ninkii jeexjeexnaa iyo qaylada dhakhaatiirta oo iga daba imaanaya. Sheekadan waxa ay dhacday 2024, waxaana la helay muuqaalka CC camera ee sheekadan. Waxa ay ka dhacday xarun caafimaad oo ku taalo gobolka Ohio. Maalinkaas wixii ka dambeeyey dib uguma soo noqon magaaladan yar. Shaqo dambe oo dhakhtar ahna waan iska joojiyey, waayo waxaan xasuustaa wixii iga soo maray. Weligay isma odhan dhacdo noocana ayaad la kulmi doontaa. Meydadka dhakhaatiirta xubnahoodii waa la kala garan waayey, waayo dhammaantood waa uu jarjaray. Waxaan u malaynayaa sababta uu aniga ii dhaafay inay ahayd inaanan ka mid ahayn dhakhaatiirta. Laakiin si kastaba ha noqotee, wuxuu igu reebay xusuus aanan weligay ka soo kaman doonin. Dad badan wuu ka argagaxay dhacdadan, kuwo kalena su'aalo ayay isweydiiyaan, laakiin ilaa maanta jawaab looma hayo. Waana kan muuqaalka CC camera ay duubtay ee sheekadan ku saabsan. Bal ka waran haddii adiga ay qisadani kugu dhici lahayd, maxaad samayn lahayd se maxaad niyaddaada ka filan lahayd? Daawada, haddii aad muuqaalkan ka heshay like saar, subscribe-na ha ilaawin. Mahadsanid.